Waa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Shimaali Axmed Shimaali oo qayb ka ahaa bandhig faneed ay ka qayb galeen fanaaniin Soomaaliya Talyaani isugu jirta oo shalay galinkii dambe lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo agaasintay gabar u dhalatay wadanka Talyaaniga islamarkaana ah madaxa UNHCR ee Soomaaliya, waana Alessandra Morelli. Bandhig faneedka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, qaar ka mid a diblomaasiyiintii hore ee dalkeena Soomaaliya u fadhiyi jirtay wadamada caalamka qaarkood, safiirka dowladda Talyaaniga ee u jooga Soomaaliya, haween, fanaaniinta Banaadiriga iyo marti sharafka leh. Arrinta xiisaa leh bandhig faneedkan ayaa waxay ahayd in fanaanad u dhalatay dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Monica Cerri ay ka heystay goobta bandhig faneedka lagu qabtay, ayadoona qaaday heeso af Talyaani oo lagu ammaanayay dalkeena Soomaaliya. Alessandra Morelli oo hindisaha bandhig faneedkan lahayd ayaa sharaxaysa ujeedada bandhigan ay usoo qabanqaabisay.
We have celebrated friendship between people. We have celebrated solidarity through
Waxaan u dabaaldegaynaa xiriirka saaxiibtinimada ee dadka Soomaaliya iyo kuwa Talyaaniga. Waxaan u dabaaldegnay midnimada labada ummadood, taasoo loo marayo muusiga iyo fanka, taas oo ah mid bannaanka keenaysa dareenka kama dambaysta ah ee qofka bini'aadamka. Muusiga ayaa ah kan dadka dareenkoodu ay ku muujin karaan, islamarkaana abuuraysa isu soo dhowaansho. Waxaan idinla wadaagnay iskudaygan yar oo aan sameeyey, waxaana sharaf u haynaa aniga oo UNHCR ka wakiil ah iyo idinkuba walaasheenna, saaxiibteenna Monica Cerri oo ah fanaanad nooga timid magaalada Milano ee waddanka Italy. Waxayna ila tahay codkeeda oo lagu laray muusiga inay si wadajir ah isula jaan qaadeen fanka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in caawa muusiga wadajirka ah iyo codadka qurxoon sida Shimaali, Monica iyo dhammaan fanaaniinta kale ay Soomaaliya ka dhigi doonaan mid wanaagsan. Waana sii wadaynaa dadaalada Soomaaliya loogu raadinayo mustaqbal ifaya.
Today, Somalia is a better place and will continue to be a beautiful and better place.
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Ambassador Nicholas Kay, ayaa yidhi: "Tani waa mid ka mid a munaasabadaha gaarka ah, halkii sano aan Soomaaliya joogayna waa tii igu horeysay oo aan ka qayb galo, taas oo lagu soo bandhigayo muusig, heeso iyo ciyaarta dancing-ka ama qoobka ciyaarka. Aad ayaan ugu faraxsanahay," ayuu hadalkiisa ku daray danjire Nick Kay. Safiirka dowladda Talyaaniga ee u jooga Soomaaliya, Fabrizio Michele, ayaa sheegay in bandhig faneedkan uu qayb ka yahay soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ah mid taariikhi ah, hase yeeshee uu xakad ku yimid xilligii dalka uu dowlad la-aanta ahaa.
Si è parlato di far rinascere l'Università Nazionale Somala in una riunione con cinque ministri somali.
Waxaana maaragtay aad loogu heshiiyey, laguna maaragtay layskuna afgartay in dib loo soo nooleeyo xiriirka jaamacadda Soomaaliyeed iyo Talyaaniga. Halkaas waxaa goobjoog ka ahayd shan wasiir.
E direi, io sono qui da 4 mesi, però queste due giornate sotto l'insegna della cultura sono state le più fruttifere del mio mandato.
Halkan waxaan joogaa 5 bilood, waxayna ka faa'iido badan tahay labada maalmood oo aad looga hadlay xiriirka dhaqanka iyo waxbarashada Soomaaliyeed.
Mararka qaar ayaa waxaad kala garan weynaysaa fanaaniinta iyo madaxda goobta joogtay markaad eegto siday isku dhexgalayaan, taasoo muujinaysa xiisa uu lahaa bandhig faneedkan. Waxaana si weyn dareenka ka qaybgalayaasha u soo jiitay ciyaarahay goobta kusoo bandhigeen fanaaniinta Banaadiriga. Monica Cerri, fanaanada u dhalatay dalka Talyaaniga, ayaa goobta waxaa lagu guddoonsiiyey dhar iyo alaabyo kale oo dhammaan ahaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, ayadoona si aada uga farxday hadiyadda la guddoonsiiyey ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
E insieme a tante persone che fanno tanta famiglia, grazie. Grazie.
Habeenka quruxda badan aa isiiseen, ma malaysan karin farxad intaan la eg. Waxaan dareemaa inaan gurigaygii labaad joogo. Aadaan u mahadsantihiin.
Xafladda ayaa waxaa soo gunaanaday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Burce Maxamed Xamse waxaana uu sheegay in dowladda Talyaaniga ay Soomaaliya wax badan u qabatay, islamar ahaantaana hadda ay diyaar u tahay inay sii wado caawimaad ay siinayso dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Talyaaniga, saad ogsantihiin, wax weyn ay muxuu ahaa haddaan Soomaali aan nahay wax weyn ayay noo qabteen. Istiqlaalkeena kadib waxa ay noo dhiseen, mithaal ahaan haddaan qaado waxyaalaha ay noo dhiseen, mithaal ahaan haddaan qaado waxaa waye Jaamacadda Ummadda. Aniguna macallin ayaan Jaamacadda Ummadda ka ahaa. Jaamacadda hadda dakhaatiirteena iyo muxuu ahaa injineerada iyo economist oo meel kasta ay joogaan waxay ay ka soo baxeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mucallimiinta jaamacaddana waxay ahaayeen professors ka imaan jiray muxuu ahaa dowladda Talyaaniga. Ibn qiyaadaadka hadda leadershipka uu jiro jaamacadday ka soo baxeen. Prime ministerka wuxuu kasoo muxuu ahaa qalinjabiyey Jaamacadda Ummadda, madaxweynaha wuxuu kasoo qalinjabiyey Jaamacadda Ummadda, macallimiintana waxay ahayd macallimiin oo muxuu ahaa Talyaaniga. Marka fanka anagoo isticmaaleyno waxaan aan muxuu ahaa awoodi karnaa inaan xiriirkeena anaga iyo dowladda Talyaaniga iyo shacbiga Talyaaniga aan xoojino oo aan muxuu ahaa aan ka dhigno mid sidii uu ahaan jiro kasii fiican.
Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu qabanayay bandhig faneedyo, hase yeeshee waxaa kan uu ugu duwan yahay bandhig faneedyada kale ka sokow fanaaniinta ajanabiga waxa ay tahay in bandhig faneedkan ay qayb ka ahayeen fanaaniinta Soomaaliyeed oo ku luuqeeya suugaanta banaadiriga oo dad badan oo Soomaaliyeed si aada u xiiseeyaan, kuwaas oo waayahan dambe aan ku badnayn masraxyada lagu soo bandhigo suugaanta noocyadeeda kala duwan ee Soomaaliyeed. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.